إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Darsi baan idiin hayaa maanta, waxaanan jecelay inaad sabirtaan, lianna maslaxadiinna ayaan ka hadlayaa, diineed iyo adduunyo. Darsigaasi waxa uu yahay: sidee ayaad ku heli lahayd ubad layliyan oo rabaayad wanaagsan la baray oo suuban oo xaqa rabbigii abuurtay yaqaana, xaqa waalidkana dhammaystira, addoommadana xaqooda siiya? Sidaad ku helaysaa? Waa su'aal runtii culus. Waxaa marka koowaad qodobaan kuu dhigaya. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa an takuuna awalan aban saalixa. Haddaad doonayso beer wanaagsan, dee nin wanaagsan baa beer beera. Adigu waa inaad noqoto aabbo wanaagsan. Aabbuhu muxuu ku noqonayaa aabbo wanaagsan? Waa inuu yahay markaa aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayr wa shari. Arkaanu lislaam: shahaadatayn, iqaamu salaa, itaa'i sakaa, soomu Ramadaan, xaju lbeyt iyo ruknu lixsaan. 12-ka asal bay diintu ka koobantay. Lix waa arkaanu liimaan: Allaad rumaysay, malaa'ig iyo kutub, rusul, maalinta dambe qiyaame iyo qadarka oo dhan. Ilaahay wixii yimaada inuu iska leeyahay, shar iyo khayr wixii ku aba. Shanta tiir Islaam: shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, salaadeedu ogtay, sakadii aad maalka ka bixisay, bishii Ramadaan aad soontay iyo xajkii aad gudatay, iyo ixsaanka, iyo an tacbud rabbaka kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Markaad Ilaahay is hortaagto inaad u caabuddo si Ilaahay indhaha aad ku hayso. Haddaan adigu Ilaahay arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya, taasaa ka sii haybad weyn. 12-kaa rugni horta waa inaad xambaarsan tahay ee asal ee diinta waa inaad xambaarsan tahay. Aabbo saalixa haddaad tahay, Ilaahay durriyo saalixuu ku siinaya, waanu ilaalinayaa. Nebillaahi Muusa markaa cilmi sheegto, Nebi Khadar baa kaa cilmi badan, u teg baa layidhi. Nebi Khadar markay israaceen, waxaa ka mid ah qisadooda inay magaalo martiyeen, magaaladuna diiday martigelyadii. Gidaar dhacaya buu sameeyey, u toosiyey. Waxyaabihii uu ku qabsaday Nebi Muuse Khadar, gidaarka wuxuu ku fasiray laba agoon oo aabbahood saalix ahaa baa aabbahood dhaxalkoodii baa ku jiro, dahab baa ku aasan. Hadduu dumana dahabkaa soo baxaya, dadkaa ka boobaya. Waxaan u dhisay intay weynaanayaan in markaasi u asturnaado. Aabbahood baa saalixaa baa la yidhi. Soo ma aragtid? Adiga aabbo saalixaad noqotay, ubadna waad rabtaa, waxaad doorataa umma saalixa, hooyo wanaagsan. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim: tunkaxu lmar'a liarbac: limaaliha wa jamaaliha wa xasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diin taribad yadaak, kama qaala nabiyu sala Allah alay slam. Caadatan dadku markay gabadh guur doonaan, waxaa mid nin wuxuu doortaa maal, wuxuu rabaa gabadh uu iska yara miskaansado oo kiishadda wax ugu jiraan. Nin waxa uu doortaa gabadh nasab leh, reer hebel bay ka dhalatay. Nin wuxuu doortaa gabadh quruxloo, qoomaalka iyo dhegta iyo midabka ayuu dooranayaa. Midna diin buu doortaa. Rasuulku wuxuu idhi: ta diintay dadku dambaysiiyaane, adigu diinta soo hormariyo, ta diinta dooro, waxaa kalebaha kuu soo raacaan hadday doonayaan. Hooyadii saalixadda ahayd marka aad doorato, waxaan kula yaabaya, markaad tahay rabbulbeyt, guriga timaado, afadu hadday raashinka milixda ku badiso, maxaad odhanaysaa? Raashinka waad ku tuuraysaa, waxay raashinka milixda odhanaysaa. Hadday kariska ku xun tahay, kariska waad ku canaananaysaa. Hadday gogosha ku xun tahay, gogosha waad ku canaananaysaa. Guriga hadday fiiqi weydo, maxaad u fiiqday, waa maxay tan bastarida baad odhanaysaa. Ubadka hadday rabaayadda ka xumaysa, miyaad canaanataa? Oo ubadka iyo gogosha iyo dheriga iyo maa mudan, iyo maalka iyo maa mudan? Dee ubadkaa mudan. Hadda soo ma arkaysaan? Waxaa la rabaa hooyadu hadday hooyadii Soomaaliyeedee caqligii iyo garaadkeeda qabtayee rasiidkii iyo dhaxalkii hooyo keliya wadatan cilmi lahayn, adigu madarisad ku dar imaka, hadda madarisad ku dar, waxa ku barato, aday wax ku dhaqaysaa, soo ma? Nacam. Markaa waxaad hooyadii hesho, waxaa lagaa rabaa duco: rabbi habli duriya dayiba. Ha odhan in ilmo dhalo, Ilaahay ow ilma inan isii, ha odhan. Waxaad tidhaa: Ilaahu duriyad wanaagsan isii, sidii ambiyada Nabillahi Ibraahim iyo ambadii kale Ilahay weydiisanay duriyad wanaagsan. Marka Ilaahay duriyad wanaagsan ku siiyo, inankii lagugu curto ee uu ku yimaado, maxaa lagaa rabaa? Waxaad u bixisay Dharaar iyo Jiilaal iyo Colaad iyo Reygel. Waxay magacyadaas Shar bay sheegayaanbe. Waxaad u bixisaa magac wanaagsan. Axabu lasmaa ila Allahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan, buu yihi rasuulku. Magacyada Ilahay ugu jecel yahay waa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Magac wanaagsan u bixi. Ilaa ninkii u yimi Cumar bin Khadaab u soo ashkatooday, inankayga wuu dilay. Dabeed inankii baa loo yeedhay. Sula, maxaad aabbaha u dishay? Sula, aabbahay jucelaan buu u bixiyey, buu yidhi, waa xarwalwaal. Hooyadana sinjiyad noobiyada ayuu guursaday, buu yidhi. Waa nin Carbeed isagu. Sinjiyad madow oo noobiyaduu guursaday, buu yidhi. Anigana jucelaan buu ii bixiyey, waa xarwalwaal. Dabeedna wuxuu ii dhibay dameer iyo dibi. Beertaa qod, buu yidhi, dameerkana biyaha ku dhaami. Dabeedna Cumar baa wuxuu ku yidhi, adaa waalidin markaa awlaadinkaar noqday intaanu inankaagu waalidinkaar noqonin. Dabeedna hadduu intuu markaa dee uu noqday bahal qallafsanoo qawtaankii uu dameerka ku kaxaynaya uu ku saaray, dee waa dhaxalkaagii bidhaan. Maxaad weydiinaysaa ordayga? Ha magaciisi baad qaribtay marka horebe. Magac wanaagsan u bixi. Maxaa kuugu xiga? Marka uu dee naaska lagu duwo, eg tuubada naaska xaggay ka timi? Muxuu ku qoyanaaday caanaha naasku? Biilkii odaygu bixiyey miyaanay ahayn? Dhiiggii iyo dheecaankii soo maray ee caana soo baxay, ilmahaaga dhuuxiis iyo dheecaankiisii buu noqday. Haddaba waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad ku canqariso ood ku ababiso xalaal, maal xalaala ood hubto shubahad aanay ku jirin, wax laga shakiyaana aanay ku jirin. Waana seven aan xalaalba in la helaa iska yarta, lianna rasuulku wuxuu sida xadiiska Abu Hureyre Bukhaari ku jira: sayaأtii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaala min xalaal min xaraam. Aakhiru zamaanka dadka waxaa soo mari doonaa zaman qofku aanu dan ka lahayn meeshuu xoolahan ka qaatay, ma xalaal baa mise xaaraan, ma soo heshaa. Salaaduu kala haya, faashli, dilaal, xamaal, kan laaluush, wax kasta wuxuu doonuu samaynaya. Ma heshaa un waxa ma taabtaa un maal. Haddaad tidhaahdo maalow maal ma tahay, oo aad islaantii u keento oo iyana calafsato oo ilmihii dhiiggeeda iyo dhaacaankeeda ka soo go'ay uu xaaraan ku dhasho oo xaaraan naaska ugu dudo oo lagu abaydimiyo, oo maxaad ka rabtaa? Ma inuu walad wanaagsan noqdo? Ma inuu wax kuu taro? Xasha wallah, wallaanu kuu taraynin. Waxaad kaloo kuugu darayaa ilmihii markuu raad dhaqaaqo indhaha iyo dhagaa kala dilaaciyo, tawxiidka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah iyo aadaanka iyo qur'aanka iyo dikriga qalbiga ugu dilaaco. Markuu dhaqaaqu loolka bilaabo, loolka ka ilaali asxaabu lashraar, rafiiqyada xunxuna ee sharka ah ka ilaali. Ila rasuulku waxa uu leeyahy: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Xadiis saxiixa rasuulka ka ansaxay weeye. Qofku wuxuu la diin dhaqan noqdaa cidduu raaco. Idan qofku ha ka fikiro intaanu saaxiib yeelan saaxiibkiisu ku yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa qoys wanaagsan, gabadhaadu gabadh saalixada ay la saaxiibto, gurigaagu guri wanaagsan oo kitaabka lagu akhriyo, salaada lagu tukado oo tarbiyada diintu taalla inuu la xidhiidho, oo tiraado reer yahow, reer hebel raaca oo la saaxiiba. Amaa reer hebel, reer hebel taariku salaad, reer hebel ma wanaagsana, ha u tegina, qolqolkoodana ha ka wareegina. Waa inaad hoos ugu sheegto adigoon xamanaynin, ugana jeedin aad ceebayso. Iyagana Ilaahay ha hadeeye ku dheh, laakiin dadkaa wanaagsan ku xidh. Carruurta yaryar ee wanaagsan ee aabbahood rabeeyaad aragto ood jamato, ilmahaaga ku daba raaci, raacdhe kuwa ekata. Laa tasal can ilmari walaakina isal can khaliili. Qofka hebel muxuu yahay aan odhanay, saaxiibkii weydii, war hebel yuu la saaxiibay, ninkaasuu raaca. Adigu iminka inanta hadday weligeedba xijaab iyo niqaab xidhato oo laakiinse mid mukhbaaradaha gasho oo seesaska fadhida ay la saaxiib tahay, ma saaxiibadeedu baad ka qiyaas qaadan mise marada yaray xidhan tahay? Laba jeer baan habeen ka kiciyey seesas nin iyo gabadh wada fadhiya. Laba jeer, labada jeerba inanta la fadhidaa niqaab bay xidhantahay. Marka qof ku soo baxo aanay garan bay niqaabka soo rogaysaa, markay isaga la hadlaysana way iska rogaysaa. Waxaan ku idhi, haddaad dadka mara yar wejiga ka saartay aan lagu garanayn sidhi, Rabbiga ku abuuray miyaanu ku garanaynin? Yaa iska qarinaysaa addoommada? Maxay iska qarinaysaa? Kan ay la fadhidaa seeska la fadhiyaa berri baqaaxidu geynayaa. Tii xumayda heblaaye ina hebel baan xalay seeska la fadhiyo odhanaya. Ma isagaa kuma qarinayaba? Maxaad iskaba qarinba? Haddee ha ilmahaaga ciduu raacayo la rafiiqayo iska fiiri. Waxaana rasuulku uhi: laa tusaaxib ilaa taqiyan walaa yaakul dacaamaka ilaa mu'min. Ha la saaxiibin qofaan Ilaahay ka baqanayn oon amarka alla raacin oo amarkii rasuul raacin oon ka fogaan wixii laga xarimay. Yaanu cuntadaada cunin addoon muumina mooyaane. Yacni ka beerka gubanaya waad iska siinaysaa, walaa xabashina ha noqdo gaale. Hadduu beerka gubanayo naftu ka baxayso, dee ey baa Ilaahay qofkuu janneeyey, ey uu waraabiyey, soo ma?
Kan naftu ka baxaysa gubanaya waxaad leedahay hoo iska liq, naftu ha kugu jirtay. Laakiin haddaad dad wanaagsan rabtood, xaflad wanaagsan leedood, roogto inaad dacaamkaaga inaad dad wanaagsan keento, dad saalixiin oo masaajid ka kaxaysa dee yaanu cunin kaa faasidka ahay. Dacaamka ikraamkaa loo diidan yahay, kan xaajada iyo baahida looma diidan. Marka adigiiba saad isaga ilaalinaysa eegta rafiiqa xun. Abu Daalib nebiga adeerkii buu ahaa, nebi baa gacanta ku hayay. Ashahaado buu leeyahay, kelmad aan Ilaahay qiyaamaha kuugu hortiisa kaaga furay inaad ku dhawaaqday. Abu Jahal iyo nin kale oo mushrika ag fadhiyo leh, tarqab can millati Cabdimudalib, diintii aabbahaa baad nacaysaa. Abu Daalib oo aabbahaa diintiisii miyaad nacaysaa? Markuu yidhaahda ashahaadaba iyagu waxay ku dhama diintii awowyaashaa baad nacaysaa. Markii u dambeeyey wuxuu yidhi iskaga taga, odaygani waa jecel yahay Nebi Maxamed, waan ugu indhakuuli lahaa shahaadada, laakiin waxaa igu qoslaya hablaha Qureysheedo. Odaygii Abu Daalib dee markuu dhimanayo ashahaatay, intii hore muu ashahaadada, diintii aabbihii buu ka tegey. Waa la icaayayaa buu ihi, huwa calaa millati Cabdimudalib, war diintii aabbihii buu ku dhintay, aabbihiina gaal mushrika buu ahaa. Saaxiibkii xumaa laxdadii u dambaysay oo naftu ka baxaysay shahaadadiina wuu ku xidhay, waxaanuu ku saxeexay abad inuu naarta ku waaro, abad inuu naarta ku waaro. Saaxiibkii xumaa halkuu ku dhigay soo ma arkaysa? Waxaan idinku soo khatimayaa qisatu Maajid wa abi, qisatu Maajid wa abi. Ninka Maajid la yidhaahdo iyo aabbihiis waa inan yaroo Ilaahay qalbigiisa iimaanka iyo akhlaaqda ku abuuray, oo waalid ikraam badan oo Qur'aan akhris badan, masaajidka ku xidhiidhay, rabac wanaagsan iyo jiil wuxuu la kacaamay wanaagsan oo masaajid ku xidhay, Qur'aanka xifdiya oo dikri iyo Qur'aan iyo salaad mooye wax kale aan garanaynin, oo masaajid mooye wax kale garanaynin. Aabbahani waa taajir, dhulkan Carabtuu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa ninaan weligii fooda dhigin siduu ilmaha u dhalay, siduu gabadhu guursaday. Ilmihiisan uu Qur'aanka akrinaya buu diidan yahay. Wuxuu leeyahay Islaam yaro dhexdhexaada iska noqo oo diinta ku yaro cayaaraho, masaajidka hadduu doono gala, hadduu doono ka baxo, aan Qur'aankana saani u aqoonin noqo buu yidhi. Kuwa mushadidka ah ee adodag hayga noqon buu leeyahay. Wuu waaninaya, wuxuu leeyahay ha raacin kuwa, ha u tegin. Ilmihii yaraa wuu ka kari waayey Qur'aankii masaajidkii, dhirbaaxuu la mugsadaa, labada indhood buu ku caseeyaa. Ilmaha yari aabba aabba abad abi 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 buu leeyahay, wax kale male. Salaada markay tahay aabba, salaaddii bay gaadhay. Mararka qaarkood wuxuu soo kacaa odaygu intuu dhaa albaabka ayaa igu garaacay, ayuu arkaa inankiisii, markaasuu harraati iyo feedh iyo laad iyo candhuuf ka buuxiya. Ilmihii yaraa isagoo intaas weliba raalli ku ah, aabba aabba luu iska tagaa, masaajidka taga. Markuu arkay ilmihii inaan u taag helayn, masaajidkan ka celin karaynin, ayuu maalintii dambe isagoo xanaaqsan soo dhaqaaqay, masaajidkiibuu soo galay. Mee buu ihi dadkii masaajidkan joogay? Ninkii sheekha imaamka ahaabaa soo baxay. Maxaa inankayga yar idin daba dhigay buu yidhi. Haddaan inankaygaa yaroo idiin soo galo, idinla socda, aan maanta kabacdi idinku arko, laf iyo cadba inaan idinkala heeriyo, idinkala burburin doono. Inankayga maxaad u duufsanaysaan ood Qur'aan iyo waxaan ugu laqimaysaan buu idhi. Intuu u soo dhawaaday bui weliba tufuu baan ku leeyahay sheekh intaa garhku leegyahayo imaam ah. Markaasay candhuuftii ilaa wejiga ilaa garhkii ku baday. Ninkii sheekha wax kale ma odhan, jasaaka Allahu khayr buu ilaahay ha kugu abaalmariya khayr. Candhuuftii buu iska biyey, masaajidkii buu ku noqday, isagoo sii duryamayuu dhaqaaqay. Deed wuxuu arkay inankii haddana inaanu masaajidkii daynayn. Wuxuu yidhi inankan dalkan ka kaxee, wuxuu joogaa Carabta. Inan waxaa jira ay walaala yihiin aabbahanoo finish oo musrifa oo khamriye caba oo baaba'ay. Kii buu laba tigidh baan idiin goynayaa ee waddan Yuruba gee inankani, waxaan Qur-aankaa ka soo hadhay. Weliba waxaad geysaa Spain, dhulkii Andalus la odhan jiray, Islaamku 800 sannadood ka talin jiray, ee iminka dalka Spain iyo Burtuqaal uu ku yaalla gaalada ah. Tigidhkiibuu u soo jaray, masaariiftiina fartuu ka saaray. Madaarka waxay ka degeen markaasi dhulka laga aasaartii Islaamkaa lagu geynayaa baa lagu yidhi, iyo dhulkii Islaamku ka talin jiray. Qurduba ayaa laga dejiyey, dhulkii aasaarta Islaamku ay caanka ku ahayd. Markii uu ka tegayba hotel, hoteelka waxaa u dhow mukhbaarad, mukhbaaradda khamri iyo dumar isruxaya baa ku jira. Inankan wuu dhaqaaqaa, adeerka u ahayo wuu tagaa mukhbaaradda. Inanka inakeen buu dhaa, laakiin inanku ma yeelo, inakeen buu dhaa, ma yeelo. Subaxdii laakiin marka beeraha iyo dhulka iyo lasoo daadaawanayo dalxiiska wuu raacaa, meelahaana wixiisa iyo wax dhaansiin buu arkaa. Marba xabad sigaaru shitaa, afku u saaraa isaga, mid kale wuu diidaa inanku, xaggaasuu gacanta isaga qabtaa, wuu ku celceliyaa. Maalintii dambe xabaddii sigaarka ahayd buu qabsaday. Maalintii xigtada koobka khamriga ah buu agdhigaa. Maalintii xigta koobkii khamriga ah buu iskaga dhuftay. Maalintii xigtay hablahan unbuu tusaa qaaqaawana reer markaasi isbaynaya isruxaya. Maalintii dambena inantii buu xareeyey. Maxaa u hadhay markaa? Waxba. Hadda isagaa isdarawalinaya, bahalkii la cabaya wixii xashiishadiiba wuu dhaafay. Hadda wuxuu doortay irbadda la isku mudo, irbadda la isku mudo ayuu doortay, faruhuu ka baxay.
Ilmihii yaraa marba waxaa ku soo noqonaya daakiradii, tarbiyadii, qur'aankii, masaajidkii quruxda badnaa, hooyadii fiicnayd ee quruxda badnayd ee barbaarin jirtay, gurigoodii, dalkii islaamka ahaa, maskaxdii baa ku soo noqonaysa. Irbad baana ku taagan darooga ah, laakiin irbadaasaa ilowsinaysa. Wuu dhacaya habeenkaa isagoo suuxsan, mararka qaarkood meel madow oo biriish hoostiya ayuu ku dhaxaa. Maalintii u dambaysay halkaasuu adeerkii ka soo qaaday. Irbad xun buu isku mudo, aad u khariban oo darooga ah, ilaa dhakhtarka la geeyey si loo dabiibo. Dabeedna markii uu arkay inuu finish yahay ayuu go'aansaday inuu celiyo dalkiisii. Tigirka noo soo daro. Horta 3 bilood oo dheeraadaa lagu darsaday intii la joogay. Intii markii inankii isbedelay ee loonkii iyo kalarkii isbedelay ee dabintii madoobaatay ee jajabtay ee uu kharibmay, inan yaroo cad oo carab ahoo la koriyey buu ahaa. Ayuu dabeedna yidhi, tigirka noo soo dir. Kii adeerka u ahaa tigirkii baa loo soo diray. Laakiin inanka wuxuu yidhi, walaashay, anigu aabba melihi, hooye melihi, dalna melihi. Waayo aabbihii waa kii gooyey ee halkan keenay, soo ma? Waa kii nicmada iyo jannada ka soo saaray, waa kii akhlaaqda iyo iimaanka iyo qur-aanka ka soo saaray. Aabba uu hiloobayaa ma jiro maanta. Aabbuhuu salaada ka u toosin jiray ee dhirbaaxada iyo feerhka ugu jawaabi jiray. Dalkii fadeexad iyo ceeb buu la tegi karaya. Wuu ogyahay inuu isdhintay markuu miirku ku soo noqdo. Maya buu anigu dal malihi, tegi maayo. Nimankii dalxiiska mas-uulka ka ahaa ee qofka xumaada iyo loo taag waayo dalkiisa u mustaafirin jiray buu la kaashaday booliiskii. Diyaaraddii baa qasab lagu saaray. Wuu qaylinayaa diyaaradda dhexdeedii. Adeerkii baa kolba afka qabanaya, wuu aamusiinayaa. Madaarku ka soo degay. Aabbihii waxaa la yidhi, madaarka ku sug labadii inana, midna walaalka ah, midna aad aabbaha u ahay. Judhii markuu arkay ninku adeer walaalka la ahaa inankan la socday ee bedelanee madoowe khariban, ayuu ihi, kan ma inankaygiibaa? Sui haa. Sui, kan inankaygii ma? Sui, waa inankaagii. Dabeedna dhirbaaxa ayuu dhabanada muudsaday kii ay walaalo ahaayeen. Feedhna wuu ku bilaabay saaxadii dayaaradda, bartii dayaaradda lagaga degay ayuu ku bilaabay feedh iyo dhirbaaxo. Inankaygii sidaa tidhi. Markaasuu yidhi, inankaaga sina maan odhan, isagaa xumaaday oo sidan doortay, laakiin adigaa caynkan u dooray, soo maaha? Aabbayahow, adigaa caynkan u dooray, soo maaha? Ina odayga wuu marooro dilaacay. Wuxuu isla haatan ceebtaada qarso. Inankiibuu cumaamada saaray, gurigiibuu la galay. Inankii wuxuu leeyahay, irbadii keen, xashiishadii keen, bes waa qaylinayaa. Haddii kale ayaa aamuyu jeerkuna maqlin. Xashiishadii usoo iibiyaa, khamrigii usoo iibiyaa. Tijaaradii iyo maalkii siduu u wadwaday way dhammaatay, safir buu noqday. Inankiina halkan u taagan uu leeyahay. Martii dambe wuxuu soo qaatay midi, waabaan ku dilaya haddaad isii weydo xashiishadii wixii wuu u keenay. Maalintii dambe masaajidka ku noqdo, suri, ya sheekh, igu yeedha fulaan sheekhi mee? Waa kan, waan kugu gafay, qaladna waan sameeyey, saamax. Inankiina wuu iga baaba'ay. Masaajidka ku soo celiyey qur-aanka. Intuu ku qoslay sheekhi buu ku yidhi, annagu awooddaa malin, Ilaahay baa la, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay baa wax islaaxiye. Inankii intii kuma joogine, markay odaygii lacagtii ka dhammaatay iyo islaantii ayaa maalintii dambe waxaa la keenay masaajidkii laba qof oo meyda. Salaaddii baa lagaga tukaday. Maxay ahaayeen? Waa Maajid aabbihii iyo hooyadii. Lianna xalay buu markuu ka waayey xashiishadii ayuu labadiiba dhuunta ku dhuftay. Haa, masaajidka haddaad geysa irhaab buu noqonaya, qur-aanka haddaad bartay irhaab buu noqonaya, salaada hadduu tukado irhaab buu noqonaya. Mayma ku irhaab yahay mise markii hore? La wallah, hadduu irhaab noqday, soo maha uu dhunta kugu dhuftay. Aabba caaqa ha noqonin, ilmahaagana dariiqaa u mar, Ilaahayna u bari, salaad tuko aada ubadka ugu ducayso. Alle intaad caabudood alla hoggaansato, salaad tukato, Ilaah ubadka iyo hanuuni dheh. Maalin walba masaajidkan jimcaha ka tukanno waxaan dhahaa awlaadda noogu soo duceeya. Hadda waa maalin walba oo adiga afkaaga Ilaahay micid baa ka xigta. Adiga Ilaahay u toobadkeen. Alle markaad u toobad keento ood habeenka salaatuleilka kacdo oo aad ducaysato, ilmahaaga u ducee, Ilaahay wuu ka aqbalaya, niyadaadana uu kugu arsaaqaya wanaagsan. Waxaynu doonaynaa maanta duufaanta dhacaysa inaan ubadkeenna kala hadhno. Tamar iyo taag waxaynu haynana adduun ha dhaqine, dad rabiye, dad rabee oo ubad dhaq. Ilaahay ha ku waafajiyo, Allana ha ku islaaxiyo.